Maahmaahda ku weydiinaya waxay tahay halka ku weydiinayo: nin buka boqol u talisay, maxaa waaye?
Nin buka u talisa boqolaa?
Haa.
Wallahi haddii aan isku dayo jawaabteeda, ri la gooracaa meetaa malina.
Maxay tahay?
Ri la gooracaa meetaa.
Boqumanihiisaa qoorta u suran.
Nin walbo yacni dan, nin walbo dan leh, nin walba daniisa saa raacanayo, qumanihiisa qoorta ugu jiro, saas saas camal.
Nin buka boqol u talisay maxaa waaye?
100 sano. Maxaa ku dhahay?
Nin buka boqol u talisay maxaa waaye?
Wallaahi midaas midaa qofaa tiisa ku kalsooneen, laakiin qof kale midiisa ku kalsoon waa.
Nin yidhi aniga ragga iska saar.
Waayo, wax ma garan, wax weydii.
Nin buka boqol u talisay micnaheeda maxaa waaye?
Qofta haddayba xanuunsan taaba, qof walba daawadaas doono, daawadaas doono ala leeyahay marka.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan joognaa badda Liido. Waxaan wadanaa barnaamijkeennii weydiimaha aad kaga barateen toddobaadkiiba hal mar inay idiin soo gudbiso warbaahinta Danan. Nin yidhi aniga ragga iska saar, iska saar.
Waayo, wax ma garan, wax weydii.
Mar kale kugu celinaa: nin yidhi aniga ragga iska saar.
Nin yidhi
aniga ragga iska saar.
Wallahi ma fahmin.
Cabdulaahi Cabdisalaan, codkaaga adoo kor u qaaday, mahmahyahaasa isku tihiin?
Wallahi waa isku fiicni wallahi.
Hataa isku daydane?
Isku dayo, waa arkaa.
Halaa ku weydiinaya maahmaah, waxay ii sheegaysaa nin walba qumanihiisaa qoorta u suran. Nin walba qumanihiisaa qoorta u suran. Soo dhawaadoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan dhawaha abaayo, magacayga wallahu Ibraahim Xasan Yuusuf, aad iyo aad ku magac dheer Aroorshe. Soo maqadayn, baddaan ku jiro ilaa hadda, haddaan qada doona rabaa.
Ibraahim, waxaa ku weydiinayaa su'aal. Horta hore mahmahyahaasa isku tihiin?
Aad iyo aad waa isku dayaya, su'aal haddaa ii soo jeedisid inaan ka jawaabo ayaan jeclaa.
Waxaa ku weydiinaya nin buka boqol u talisay micnaheeda maxaa waaye?
Qofta haddayba xanuunsan taaba, qof walba daawadaas doono, daawadaas doono ala leeyahay marka.
Maahmaahda ku weydiinaya waxay tahay nin yidhi aniga dadka iska soc.
Nin yiri aniga dadka iska sooc.
Isku daybo.
Ma isku dayi kara kaas, ma fahmin.
Mar kale kugu celinaa: nin yidhi aniga dadka iska soc.
Nin yiri aniga dadka iska sooc.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aadaa u mahadsanta, soo dhawow. Hal maahmaaha ku weydiinaya adoo isku dayaya.
Diyaar waa, weydiinaa garanaya, in kale waa ka jawaabaya.
Maahmaahda ku weydiinaya waxay tahay halka ku weydiinayo: nin buka boqol u talisay maxaa waaye?
Nin buka u talisa boqolaa?
Haa.
Wallahi haddii aan isku dayo jawaabteeda, ri la gooracaa meetaa malina.
Maxay tahay?
Ri la.
Barnaamijka waxaa inala socodsiinayay anigoo ah Ayaan Macallin Geedi. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga kaga kulmi doonana, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga.